Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhir ku beeray xarunta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo sidoo kale xarunta Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, iyagoo ka ambaqaadayo barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ahaa in la beero 10 milyan oo geed oo lagu xoojinayo halkudhigga Soomaaliyada cagaaran. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inay muhiim tahay in la dhireeyo dalka iyadoo la gaarsiinayo dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka.
Runtii maanta waxaan bilownay inaan geed abuur, abuurkii geedihii ayaan bilownay, wayna sii socon doontaa sida wasiirka uu sheegay Maareeye. Runtii maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug, shantaas maamul goboleed waa tegaynaa, dhir baan ka beeraynaa.
Waxaanu qayb ka nahay oo aanu taageeraynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ku baaqay in 10 milyan oo geed la beero. Sidaas awgeed waxaa waajib naga saaran yahay, maadaamaan nahay mas-uuliyiintii lasoo doortay ee matalaya shacabka Soomaaliyeed ee ka tirsanaa labada aqal, inaannu hormuud ka noqonno barnaamijkaas oo aannu ummadda Soomaaliyeed u horseedno barnaamij cagaaran oo mustaqbal wanaagsan oo barwaaqo ah.
Markaad geed abuurto waxaa badbaadisan naf. Markaad naf badbaadisana waxaad yeelanaysaa qayim cinda Allah. Marka waxaan rabay inaan shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan xisbigan. Ajandihiisu waa ajanda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku siman tahay. Waa xisbi loo dhan yahay, waa xisbi runtii xisbiga xisbulqadam baa xisbiga berrito waayo. Dalkeenu maanta maraaxiisha uu soo maray waa ogtiin xagga deegaanka, environmentigeenu hadduu naga khaldamo ama ay difeeto dhibaato soo gaarto, waxaa dhibaato weyn soo gaaraysaa habnololeedkeena.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in qorshaha sanadkan 2024 uu yahay in la beero 200,000 oo geed oo qayb ka ah qorshaha Soomaalida cagaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Waxaanu qorshaynaynaa sanadkan 2024, 2024 inaan beerno in ka badan 200,000 oo geed inaanu Soomaaliya ka beerno weeye qorshaha yaga xisbiga New Green Party. Funaanadahaasaan sidan doonaa, suudadkayga cagaar baan u bedeli doonaa si meel kastoo aan marayno inaa dhulku annaka noo ekaadaan rabnaa. Marka dhulka Soomaaliya inuu annaka noo ekaadaan rabnaa, all green. Marka annagu suudadkayga cagaar baan ka dhigi doonaa, koofiyadaha cagaar baan ka dhigi doonaa, kabaha cagaar baan ka dhigi doonaa, ilaa aragtida madaxweynaha dhulkana cagaar baan ka dhigaynaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, Soomaaliya diaspora, bangiyada hadda waxoogaa ku mashquulsan inay dhismayaashan dhaadheer ee wasaaradda ku wareegsan oo kale sameeyaan, waxaan leenahay maalgeliya wax soo saarka iyo dhulka, maalgeliya in biyaha Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed badda ka gelaya la qabto oo loo celiyo beeraleyda iyo xoolo dhaqatada Soomaaliyeed, maalgeliya nolosha ummadda Soomaaliyeed, nolosha ummadda Soomaaliyeed ee baahan, ee baadiyaha ku nool, ee tuulooyinka ku nool.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.